Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walba joogtiin, soo dhawaada. Maanta hees baan raash ka bixinaa. Heestanna waxa waaye hees Hussein buu soo qaaday, waxaana la dhahaa Masheege. Mana anu haddaan message adiga kuu soo diray oon keligaa kugu soo koobay, masheege marka. Anu haddaan ku dhahay adaan kugu daranahay, masheege marka. Anu haddaan maalin kuu soo qoray see tahay, masheege marka. Dirisla ila soo hadlay ma dhehe. Anu haddaan adiga ku rabo, masheege marka. Dadka maa ugu sheekayna waxaas? Labadeenu haddaan kulanna, masheege marka. War heesta ma sheegaya la dhahda, muhiimaddu waa intaas.
Ani ma xamar afkuu gelay? Aamus, us us mas-uulaa laga ama ogido. Aamus, aamus.
Kinzak Cadnaa Model Baariyo biida igu diloosaa caloosha idin hurnaa caloosha. Uma baahni buuq kale bebi kaliga aan ku tusa jawi aadan gelin weliga kubadda saliga summertime xilliga kor hoos bali baliga wakanaa fiiri baaburkayga qaaliga waanu dhasha caqliga la soco mata.
Niyow, qof walbaba markuu video iska duubayo suu Soomaalinimada u jecel yahay, hadduu mar walba u jeclaan lahaa Soomaaliya mar hore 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 ayay nabad noqon lahayd. Marka qof walba markuu video iska duubayo suu u leeyahay "I love Soomaaliya", calankeeda suu u qaadanayo, calankeeda suu dhabarka u saaranayo, calankeeda suu u macnaha guryaha ugu sharaxanayo, haddii uu qalbiga saas ka ahaan lahaa qofkaasi, wallaahi bilaahi Soomaaliya safe bay ahaan lahayd. Sababta qofka hadduu waddankiisa jecel yahay way adag tahay, moogtahay, suu waddankiisa u burburo.
Aanu daayarba sameeya dakhliga baahida u adkayso dheregta u shaqayso managa adduunyada waxa ka talisa peso aniga adduunyada waxa isoo marta qiso dhibaan ku jira mana arkin qofa ku nafiso haddaadan haysanya laga dareemiso labiso.
Waagii hore dadku mayna haysan meel ay ku nafisaan, laakiin hadda TikTok bay ku nafisaan. Nin baa kusoo dhibaateeyey sooma, TikTok imow. Gabar baa lacag kaa cuntay sooma, TikTok imow. Nafis, hadal hadal, Daahir Cali baa ku dhahaya hadal, muxuu kugu sameeyey, maxay kugu samaysay? Kadib adna sheekada waa bilaabe. Laakiin mar walba waxa qurux badan haddaa nafisi sidii waagii hore, old schoolkii guryaha la isku xidhi jiray, macnaha dee adu keligaa isla hadal, kadibna go'aankaa soo gaadhi dadka wala imow.
Dog has a day mida niyada ku dhiso marna u soo dalxiis marna ka raadi bariis kadib kuma raba dheh waa dhaqankii ibliis waan ogahay xamar waxay idin tahay ingir.
Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis. Muqdisho mu ka hadlaa? Run iska sheeg, okay? Hoyga fanka markaa maqashid, ma Muqdishaa kugu soo dhacdaa mise waxaa kugu soo dhacda Hargeysa? Macnaha su-aasha idinkaa idin weydiinaya, hoyga fanka haddaa maqashid, ma Hargeysa kugu soo dhacaysaa mise Muqdishaa kugu soo dhacaysaa? Intaa commentiga noogu soo qoro.
Wadani baan ahay abba marna ma noqdo raqiis nin laga arko ishiis lagu tumaa ushiis amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis.
Middaa anigu macal waan leeyahay, axmaarada Soomaalida inooga dhow, dhiigga hala eego, axmaar faa'iido male.
Ishiis lagu tumaa ushiis amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis boowe ciduma baahna gorowe iga badan soomaalinima awoowe.
Niyow, imika wuxuu dhahay iga badan Soomaalinimo bowe. Mid baa idiin sheegayaa, haddii ay dhalinyarteenna Soomaalinimadu ka badan tahay, waay aa qurbaha ugu arkaysaa lix qof oo guri wada degan, lixdaasina ay isku qabiil yihiin? Waay aa u arkaysaa laba qof ilaa saddex qof ilaa afar qof oo saaxiiba ah oo isku qabiila ama isku meel ka imaaday? Waay aad u maqlaysaa qurbaha dhexdeeda maanta aroos baa dhacaya, arooskaasi waa aroos reer Xamar? Waay aa u maqlaysaa caawa aroos baa dhacaya, arooskaasina waa reer Waqooyi? Waay waxa u maqlaysaa? Waxaa lagu leeyahay niyo meeshaan Britol waxaa ka dhacaya aroos reer Xamar, ma aha aroos Soomaali maahaba. Kuwa kalena waxay ku leeyihiin niyo meeshaan waxaa ka dhici doona sabtida soo socota aroos reer Waqooyi. Markaa dhalinyartan la leeyahay qabiilkiiba ilowday, Soomaalinimada ka badan, halkay jooga, halkay ku nool yihiin? Marka anima arkay halkay ku nool yihiin. Waraa social media scroll garaynaya, waxaa arkay dad leh Soomaalinimadu naga badan, noo qabiil iyo qabyaalad. Waxaasaa arkay, taleefankaas ka dhigaya, banaankaa u baxaya, waxaa arkay 10, 20, 30, 15 isla socda oo isku qabiil ama isku meel ka imaaday. Marka istusnimada naga dhaafa, annaga iskaaga tusinoo hadhihina Soomaalinimadaa naga badan. Kadib markaa luuqa laydinku arkana ha noqonina dadka ugu xun adduunka. Naga dhaafa ciyaardan iyo waa is aragnay moogta, annaga Soomaali aan nahay moogta, waa is naqaanaa moogta, isma gaadi karna moogta, dad kale waxaa ugu sheekeyn karnaa. Waxayna haysta wax yar ma aha. Dhalinyarta dambaan nahay, jiilka dambaan nahay, qabiil iyo qabyaalad ma jirto? Way jirtaa wallaahi bilaahi. Dad taleefonkun iska dhig, orod banaanka u bax, orod kubaduun soo ciyaar bal, ama orod xafiis u tag bal, waad arki doontaa waxaan ka hadlaya anu yahay. Wallaahi bilaahida indhaha isqabinna saaxib, been isku sheegina.
Boowe cidna dabada uma dhaqo adoo kale isma dhiiba awoowe cidkama duusha amar la'aan ela boorka maxaa yeele anahaya basaboorka dib u dega iga ilaali boorka.
Sorry, waxbaan soo xasuustay, heesta waa idiin sii dayn doonaaye. Anoo jiga jooga ayaan oday wada sheekaysananay.
Odaygaas marka shaan u sheekaysanayna, sheekadu waxay gaadhay inuu dhaho, haddaad rabtid qof Soomaaliya inaa aamintid buu yidhi, adeer, waxaad aamintaa Soomaali cabsan. Waan yaabaan, waxaan dhahay, muxuu ka wadaa sheekhan waxaas? Wuxuu igu yidhi, Soomaalidu markay cabsan yihiin bay run sheegaan. Naag Soomaalidu cabsan ama nin Soomaaliya cabsan haddaa wareysatid buu yidhi, run bay kuu sheegaan ama run buu kuu sheegay. Laakiin Soomaaligu markuu caafimaad qabo iska ilaali buu yidhi, wuxuu kuu sheegay run maaha. Marka arta been maaha, waa maqli jiray qofku markuu cabsan yahay ka faa'iideysto, waxyaaba badan uu ka hadlaa ya oo run u badan weliba oo jira. Macnaha jawigaas wuxuu kaaga sheekeynaya wax walba oo runa.
Adi ana kaga fiican marti soorka, cudadkuma koriyo ilmaha yarka. Haddana cabi aragto waa yeelka xale, hadda noqone muud ma sheege, markan dhahayna nacadhuuq ma sheege, inaan isku qabana luuq ma sheege.
Anu saaxiib qayladhaan baan dirsanayaa, markaan isku qabano luuq iyo waxaa kama hadlaya anu. Abbaay, haddaa kula soo hadlaya sheegino, banaankaan ka maqlaya Drisla ila soo hadlay, maxaa kaa qaldan abbaay? Ya banaanka wallaahida banaanka caadigaa ka maqlaa ani. Anu sheekadaan shan bay ka sheekeynaya ma gaarin luuqluuqaan iyo waxa la sheegayo, laakiin caadi haddaa lagula soo hadlay stijino, ibnu aadam leeleeyahay, waa lasla hadli karaa. Okay, waxaan kaa rabaa maba garanay sida chill, okay, dadkaa u sheegin.
Meesha inuu dhacay xasuuq ma sheege, Hargeysa waxa socda buuq ma sheege, Xamar cadow waaye ah ma sheege, wana la xumeeye ah ma sheege, Garowana xamata ah.
Niyo horta waana la xumeeyey iyo waana la gumaaday aan kumada ka dhiibanaa. Adduunkan waxbaa la ilaawaa horta. Tusaale ahaan iminka Hitler muxuu ku samayn jiray Yuhuudda, ma garanaysaa? Hitler Yuhuudda wuxuu ku sameeyey dad ibnu aadam ah oo nool weli laguma samayn. Bilooyin dad aanan jidhka maydhan intuu ku dhahay maalin jidhkaan idiin maydhayaa, uu benziin u fasaxay, uu gubay waraa. Waa meeshii ugu dambeysay qof waxa ugu xun lagu samayn karayo ku sameeyay adigu dadkaas. Ugu dambayntiina dee Yuhuuddii Jarmalku iminka wada nool yihiin. Austridan aan kula joogo aad baa Yuhuudda looga ixtiraamaa, Jarmalka sidoo kale aad baa looga ixtiraamaa. Macnaha waxaan ka wadaa dee Hitler unbay necab yihiine, Jarmalka ma necbo. Eeg, wax fahma, Hitler unbay necab yihiin sababtaa Hitler wuxuu ahaa qofkii dhibaatada sameeyey. Marka Somalilandna hadday leedahay macnaha waana la duqeeyey, waana la dhibaateeyey, Soomaalidoo dhan mayna duqeyne, dadkii madaxda noo haan jiray ayaa dhibtaa ka dambeeyey. Niyadda aan ka saarno, aan iska cafino. Soomaaliyan iyadana la hadlayaa, dadkan Somaliland la yidhaahdo waa in aad siisiin respecti ka badan dadka kale. Sababtaan idiin sheegayaa, waddankan Jarmalka marka la arkay dhibtiisa iyo waxyaabaha uu geysanayo, waxaa loo diiday adduunyada horumartoo dhan waxyaabaha ay samaysanaysa inay samaystaan. Macnaha dee alaabahan waaweyn, nukneeradan adduunka lagu baabi'iyey, waxaa Jarmalku ma samaysan karo. Sababtoo dee wada weydeen baa umalaya Jarmalku adduunkoo dhan buu rabay inuu la dagaaltamo, adduunkoo dhan buu ka soo horjeeday. Marka imika waxyaabaha waaweynka ah ee cabsi cabsida Jarmalka looma ogolo, laakiin waxaa ballan laga qaaday haddii uu waddan kusoo xadgudbo adduunkoo dhan inuu waddankaas la dagaali doono. Marka innaguna aan isrespect garayno oo sidaa Jarmalka loo respect gareeyo aan isku respect garayno, aan idhaahno niyo Somaliland yaan loo dhawaanin oo macnaha aan ixtiraano, sababtoo hadde dadkan dad aan dhibaataynay baa ku jira. Eeg, respect ha laysa siiyo. Dhibtu way dhacday, waxba lagama bedeli karo, laakiin ha lays respect gareeyo.
Dalaq dam.
Ceeb ma sheege marka nabadda kuma dhalan, allow itus hal mar intaan dhiman, dadkaygo siman, dalka quruxu dhisan, hashiman deeq goorman lisan. Nabadda kuma dhalan, allow itus hal mar intaan.
Wallahi been maa, saddexda nin imika video ku jira, anigaygan videoga duubaya, adigaagana daawanaya, weligeen nabad maanu arkin. Moogti maskaxdaada taasiina ka bixin, weligaa nabad maadaan arkin. Haddaad u malaynaysid nabad inaad soo aragtay ama aad haysatid, ma haysatid. Sababtoo ah nabadda lagu sheegayo waa imika tusaalahaan waddankan aan joogo kale nabad u haysto, taan nabada dhahaa. Macnaha Maraykanka oo kale, Australia oo kale, Canada oo kale, Ingiriiska oo kale, Sacuudi Carabiya, Jarmalka, Denmark, Norway, Sweden, kuwaasaa nabad haysta. Nabad laakiin inagu haddaan ka hadlayno maana arkinbaba, weligeen ma arkinba nabad waxay tahay. Manaa dhalinyartaan ka hadlaya 30 ka yartay.